على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu sabr, sabarkii ayaan meesha ka gelaynaa. Waa baabkii looga hadlaya sabirka. Sabarka saddex baa loo, midna macaasidaa laga sabraa, midna diintaa lagu sabraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, isbiruu, sabra oo wasaabiruu, la sabirtama. Gaalada way sabraan, diintooda inay baafiyaan bay meel kastoo halisa u galaan, idinkana la sabirtama. Ama idinkaa muslimiin ahee, wasaabiruu, ka sabir badiya oo ayaga ka dheereeya. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, bishayin, shay ayaan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah, waaljuuci, baahi ah, wa naqasin, nusqaan oo min alamwaali, maalka xaggiisa ay kaa nusqaamaan, waalanfusi, nafafyaalka inay nusqaamaan, iyo waathamaraati, beeraha waa mirihiiye. Wa bashir asaabiriin, saabiriinta u bishaaray. Dadka marka cabsida iyo baahida iyo nusqaan maal iyo naf lagu imtixaamo iyo thamaraadkaba sabre ee dulqaata u bishaareey. Wabashir asaabiriin, saabiriinta u bishaaray. Saabiriintu yeeyihiin? Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dadka marka dhibkii musiibadu ku dhacda dhahaya innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu kaloo yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa saabiriintee sabra ajirkooda waan u oofinaynaa, ajrahum bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Dadka sabra waxay ka mid yihiin dadka abaalgudkooda xisaab la'aanta la siiyo. Innamaa, in kale maahee, yuwafaa, waanu oofin, assaabiruuna, dadka saabiriinta ah ee sabra, ajrahum, ajirkoodii abaalgudkooda, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa markaa loo oofinayaa. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaman sabara, qofkii sabra, wakhafara, iska dhaafa dadka dhibka ay gaarsiiyeen aan aarsanin, inna daalika, arrintaa sabirka iyo dhaafitaanka ayaa la min casmi alumuur, umuurta midda la goosta ah, umuur midda loo qasdo oo la doono taasaa markaa ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: istaciinuu, war kaalmaysta.
Umuurihiina adduun iyo ta aakhiraba bialsabri waasalaat, sabir iyo salaad u kaalmaysta. Waayo ina Allaha Ilaahay maca asaabiriin, saabiriintuu la jiraa. Sabirka iyo salaada kaalmaysta, waayo ina Allaha Ilaahay maca asaabiriin, saabiriinta ayuu mici leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waannu idin jarribi oo waan idin imtixaamaynaa, xataa naclama almujaahidiina, ilaa aan ogaana kuwa mujaahidiinta ah ee dagaalamayee, minkum adinka idinka mid ah, iyo wasaabiriin, kuwa saabiriinta ahee sabraayee diinka iyo jihaadka iyo wax ku camalfalka Qur'aanka kulli ku sabrahaya, iyo kuwa aan sidaa ahayn, ilaa aan kala ogaano. Wal aayaat, aayaadka oo fil amri amarka tilmaamahaya, bisabri sabarka dadka amrahaya aayaadka tilmaamayay, wa bayaani fadlihi sabirka fadligiisa caddaynta aayadaha caddaynahaya, kahiiratun way fara badan yihiin, macruufatun waana la yaqaanaa, waa kuwa iska macruuf ahoo Qur'aankaad ka helaysaa. Intaa baana soo qaadanay. Wa can Abi Maalik, Abi Maalik waxaa laga wariyey Alxaarith ibni Caasim Alashcari, magaciisu waa Alxaarith ibni Caasim Alashcari radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: altuhuuru nadaafaddu shatrun waa bar aliimaan ee iimaanka ka mid ah. Shatru aliimaan, iimaanka barkii waa nadaafadda. Waalxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kelimada alxamdu lilaah la yidhaahdo tamla'u almiisaana, miisaankay buuxinaysaa, miisaanka aakhire ee xasanaadkay kuu buuxin. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah markaad wax badan dhahdo. Wa subxaana allah, Ilaahay baa nasahan oo ceeb iyo nusqaantoona lahayn. Waalxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Labadaa oo laysku daray tamla'aani waxay buuxiyaan, ow amase tamla'u kiiba wuxuu buuxinayaa maa bayna alsamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Waasalaatu nuur, salaaddu waa nuur, salaaddu waa iftiin. Waasadaqatu sadaqaduna burhaanun waa xujo. Waxay Burhaan cad u tahay inaad iimaan leedahay. Qofka sadaqa ma bixin karo ilaa inuu iimaan leeyahay maahane. Waasadaqatu Burhaan. Waasabru sabrkuna diyaa'un waa iftiin. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun, xujo ayuu laka adi kuu yahay, wuu kuu dacwoonayaa. Alla ninkan ha la daayo, wuu i akhriyey, jannada ha la geliyo, wuu kuu xujoon laka adiga. Aw amase calayka dushaaduu ku yahay, oo haddaad ku dhaqmi weyso, kan qabta, cadaabka ha la geliyo, Ilaahu kan naarta geey, saasuu u hadlayaa, waa ku xujayna. Kullu nnaasi naas dhammaantii iyo dad dhammaantood yaqduu way ka lahaan. Subixii mar allaala marka waagu baryo dadka oo dhan way soo baxaan. Macnaha waad aragtay shaqaa loo kalahaa, kii dukaanla ahaa dukaankiisuu aadaya, kii xafiis fadhiya xafiiskiisuu aadaya, tagsiilaha tagsigiisuu aadaya, mudiirka xafiiskiisii buu aadaya, beeraley waxay aadayaan beerahooda. Sidaa darteed naas dhammaantii wuu kii ka lahaa. Fa baayicun wuxuu baacinayaa uu iib geynahayaa nafsahu nafsadiisa, fa muctiquhaa wuu xorayn naftii oo cadaab buu ku xorayn intuu camal fiican sameeyo, aw muubiquhaa ama wuu halaagayaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nadaafaddu inay tahay bar iimaanka ka mid ah. Altuhuuru shadru aliimaan, nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah. Waxaa lagu fasiri karaa oo kale altuhuuru weysqaadku waa shadru aliimaan, waa bar salaada ka mid ah. Adoo weyse qabin haddaad tukata maba geli kartidba, laakiin markaad weyse qaadata bar salaaddii ka mid ah waay. Ileen aayad baan soo marnay salaadda iimaan ku tilmaamaysa. Waalxamdu lilaah, kelimada alxamdu lilaah la yidhaahdo tamla'u almiisaana, miisaanka qiyaamay buuxinaysaa. Wa subxaana allah waalxamdu lilaah tamla'aani, labadoodu waxay buuxiyaan Marka laysku daro, ow amase tamla'u waxay buuxinaysaa, kiiba wuxuu si gooni u buuxinayaa maa bayna asamaawaati, samaawaadka iyo waalardi inta u dhaxaysa. Waasalaatu nuur, salaaddu waa nuur. Nuurka inta badan waa nuurka dayaxa oo kale. Waa salaadu iftiin bay noqonaysaa ama nuur. Waasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waa xujo oo waxay xujo u tahay inaad iimaan leedahay. Goormuu qofku wax bixiyaa? Marka iimaan wax ka soo bixiyo. Waxa xoolaha lagu magacaabo way adag yihiin, wayna dhib badan yihiin. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa in qofku iimaan leeyahay yay tilmaamaysaa sadaqadu. Waasabru diyaa, sabirkuna waa diyaa, diya iyo nuur. Nuurku waxaa inta badan loo isticmaalaa, nuurka waxaa inta badan loo isticmaalaa, nuurka waxaa inta badan loo isticmaalaa iftiinka dayaxa oo kale. Diyahana Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay sabirka, macnaha iftiinka qoraxda oo kale, wuu ka iftiin badan yahay. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun, xujo ayuu laka adi kuu yahay, aw calayka, ama dushaada ayuu markaa ku yahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sabirkana wuxuu ku yahay ee qur'aankuna xujo ayuu markaa kuu yahay, ama xujo ayuu kuu yahay, ama waa kuu xujoonaa ama wuu ku xujaynayaa. Kullu nnaasi yaqdu, dadkiibaa waxaa laga dhigayaa inay subaxii baxayaan oo ay kalahayaan, nimda naftiisuu iibgeynayaa, midna naftiisuu cadaabka ka xoraynaya oo kalahitaanka uu kalahay khayr iyo wanaag buu samayn. Aw muubiquhaa, ama waa halaagayaa oo intuu macaasi iyo dembi iyo xumaan galo yuusaa ku halaagayaa. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciid Sacad bin Maalik bin Sinaan Alqudriyi radia allaahu canhuma anna naasan, dad oo min alansaari, reer ansaareed ahaa, ayaa sa'aluu, waxay su'aasheen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxbay weydiisteen rasuulkii Allow na caawi, rasuulkii Allow waxna sii, waxbay weydiisteen. Fa actaahum, waa uu siiyey. Humma haddana sa'aluuhu, way weydiisteen, fa actaahum, waa siiyey. Xataa intiibay weydiisteen nebigana uu bixiyey, nafida ay go'een maa cindahu, waxa agtiisa ahaa, deeqsisanaa sala allahu calayhi wasalam, ilaa wixii jeebkiisa ku jiray ay go'een ayuu nebigu siiyey, ayaguna weydiiyeen, nebigu bixiyey, ay weydiiyeen, xataa nafida, ilaa ay dhammaadeen maa cindahu, wixii agtiisa ahaa. Faqaala lahu, markaasuu darsi siiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, darsi ayuu markii dambe siiyey, cashar ayuu u dhigo. Wuxuu ku yidhi xiina anfaqa, markuu nafaqeeyey, kulla shayin, wax walba uu bixiyey oo biyadihi, gacantiisa ku jira, wuxuu yidhi: maa yakun cindii, maa shaygii yakun ahaada cindii agtayda oo min khayrin, khayr ah, waa xoolee, falan addakhirahu, idinka kaydsan maayo. Wax allaala wixii wax aan haayo oo jeebkaygaba ku jiro idinka dibdhigan maayo, cankum xaggiina waan idin siin. Wax kale xataa haddaan hayn lahaa waa idin siin lahaa, laakiin dhegaysta casharkan. Waman yastacfif, qofkii is-ilaaliya, qofkii isdhowra, baryada iyo tuugsiga dadka qofkii iska ilaaliya, yucifuhu Allah, Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa ilaalinaya qof allaala qofkii is-ilaaliya, baryaha dadka iska ilaaliya, yucifahu Allaahu, Ilaahay baa cafinaya subxaana wa tacaala. Macnaha wuxuu ku kaaftoomo uu ummadda dadka uu isaga ilaaliyo yuu Ilaahay siin subxaana wa tacaala. Waman yastaqni, qofkii iska kaafiya, iska deeqdiya oo dadka waxa gacantooda ku jira ka kaaftoomoo iska deeqiya, yuqnihi allaahu, Ilaah baa deeqiya asagana. Wuxuu dadka kaga kaaftoomuu kaga deeqtoonaado yuu Ilaahay siiyaa. Waman yatasabbar, qofkii isi sabar geliya oo sabirka ku dadaala, yusabirhu allaahu, Ilahay baa sabar geliya subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii sabir ku dadaala oo isi sabriya, wuxuu ku sabruu Ilaahay siiya subxaana wa tacaala.
Wamaa uctiya lama siiyo axadun axad cataa'an siismo khayran ka khayr badan wa awsaca kana waasictinimo badan oo ka salballaaran oo ka gun weyn min asabri sabarka xaggii. Muttafaqun calayhi. Qofka lama siiyo shay ka khayr badan kana waasictinimo badan sabirka. Sabir haddii lagu siiyo adduun iyo aakhirada gacanta laguu geliye. Sabir haddii lagugu arsuqo khayr iyo wanaag baad adduunka ku gaartay. Wa can Abi Yaxya Suhayb bin Sinaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, cajaban, waxaa la yaab leh, waxaa wax lala yaabo mudan liamri almu'min, qofka mu'minkaa amarkiisa. Qofka mu'minkaa amarkiisa waa wax cajiib leh. Inna amrahu, amarkiisu waa qofka mu'minka ahee, kullahu dhammaantii lahu asaga khayrun khayr buu u yahay. Amarkiisa oo dhan waa u khayr. Walaysa uma ahaanin daalika arrintaa oo qof amarkiisoo dhan khayr noqda ma jiro liaxadin ilaa lilmu'mini, qofka mu'minka maahane. Qof arrintiisa iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay khayr ah ma jiro ilaa mu'minka maahane. Waayo, in asaabathu hadday asiibtay ku dhacdo saraa'u farxad, wax fiican, khayr buu helay, xoolo buu helay, nimcuu helay, xaalad farxadeed, shakara, wuu shukrinayaa. Alxamdu alshukr alxamdu alshukr joojin maayo. Fa kaana khayran lahu, khayr bay u ahaanaysaa, khayr bay markaa u ahaanaysaa. Wa in asaabathu hadday asiibto daraa'u dhibaato, ila imtixaana socdee adduunka marna dhib baa ku soo mara marna dheefe, hadday darro asiibto sabara, wuu sabrahayaa. Fa kaana khayran lahu, khayr bay u noqonaysaa taana. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haddii dhib asiibayna ma qadin oo khayr bay u noqotay, hadday dheef asiibtayna ma qadin oo khayr bay labadaba u noqotay. Idan qofka mu'minka wax lala yaabo waayo, arrintiisa wax cajiib badan waaye. Dhib hadduu nagu dhacana aan sabarno si uu khayr noogu noqdo. Haddii xaalad sarro ah oo farxad leh oo khayra na asiibtana aan shukrino si khayr markaa noogu noqoto. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, lamaa markii haqula la cusleeyey annabiyu nebiga sala allahu calayh wasalam, xanuunkii baa nebiga cusleeyey, heer uu kici waaye buu gaaray, heer wuxuu gaaray salaadda markuu rabo inuu aado istaaggiisa uu ka dhaco sala allahu calayhi wasalam. Lamaa haqula annabiyu, nebiga markii la cusleeyey sala allahu calayhi wasalam oo xanuunkii ka tambatuu cusleeyey waaye, jacala wuxuu gudagalay yatakhashaahu inay daboolayso alkarbu karbadii. Karbada waa nusliga iyo shiddada sakaraadka inay daboolayso ayuu nebigu guda galay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat Faadima, Faadima waxay tidhi radia allaahu canhaa, waa aabbaheede, waa karba abataa, alla aabbahay la kurbeeyayo, waa karba abataa, aabbahay waa la kurbeeyey, aabbahay karba asiibtay bay tidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo Faadimo u jawaabaya, laysa calaa abiiki, aabbahaa dushiisa karbun, kurbo iyo dhib ma aha, bacda alyawmi, maanta wixii ka dambeeya wuu iska dhimana, Ilaahayaan u tegayaa subxaana wa tacaala. Faadimay ha oynin, laysa calaa abiiki karb, aabbaha korkiisa kurba ma aha, bacda alyawm, maanta wixii ka dambeeya. Falammaa markii maata uu dhintay rasuulka, qaalad waxay tidhi, yaa abataah, aabbaheeyow, ajaaba ajiibay rabban dacaah, rabbigii u yeedhay, Ilaahay ayaa u yeedhay inuu agtiisa aada ajiibayow, yaa abataah, aabbaheeyow, jannatu alfirdowsi, firdowse jannadeeda ama jannadii firdowsa, ma'waahu hoyadkiisii ahaydow, yaa abataah, aabbahay oo ilaa Jibriila, Jibriil xaggiisa, nancaahu aan u khabargeeriyaadkiisa u sheegaynayo, ilan waa saaxiibkiiya.
Saaxiibkii ayaan u sheegaynaa oo Jibriil ah, yaa abataahu ilaa Jibriila, Jibriil intii ka ahna nacaahu, aan uga tacsiyo gudaynay oo aan geeridiisii u sheegaynayo. Kelimooyinkaa ayay ku hadashay Faadima. Falammaa markii dufina la aasay oo la duugay nebiga, qaalat Faadimatu, Faadima waxay tidhi radia allaahu canhaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee, ayadoo la hadlaysa Anas, ataabat anfusukum, nafafyaalkiina ma idinla fiicnaatay? Ataabat, ma waxay idin tiib noqotay anfusakum, nafafyaalkiina, anfusukum, an taxthuu, inaad ku gurtaan ood ku shubtaan calaa rasuuliillaahi, rasuulka alle sala allahu calay wasalam dushiisa, atturaaba, ciidda. Rawaahu albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. War qalbi adkidiina maxaa idinku dhacay ragow? Ma waxay naftiinnu idinla diib noqotay, idinla fiicnaatay inaad Nebi Moxamed carro ku shubtaan sala allahu calayhi wasalam? Anas ayay saa si toosa u tiri. Anasna arrintaasaa noqotee, annagu nafteenna xataa diib kuma ahayn buu u jawaabay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xanuunkii ayaa koray, wauna ku sabray. Faadima radia allaahu canha calaacal yar bay gashay. Waxaad arkaysaa waxoogaa inay hadlayso oo aynan ka muuqan waxoogaa sabir ah, laakiin wax dhibaataa kuma jirto. Inta ay sheegto dhanba waa shay markaa xaqiiqo ah. Wa can Abi Zayd. Abi Zayd waa Usaamata bin Zayd bin Xaaritha, mawlaa Rasuuliillaah, rasuulka mawlihiisii ahaa oo nebigaa xoreeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa xibbihi, kii uu jeclaa ahaa, wabni xibbihi, kii uu jeclaa inankiisana ahaa, radia allaahu canhuma. Zayd iyo Usaamaba Ilaahay ha ka raadi noqdee, nebiga kii uu jeclaa iyo kii uu jeclaa inankiisii ahaa ayaa laga warinayaa, waa Usaama ibnu Zayd. Qaala wuxuu yidhi, arsalad way dirtay bintun, arsalad way dirtay bintunnebiy, nebiga gabadhiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa adeeg dirtay. Rasuul bay dirtay, erge ayay rasuulka u dirtoo waxay tidhi, inna bnii, canugaygii, qad ixtudira, waa lagu soo xaadiraye, fashhadnaa, noo kaalay. Rasuulka intaad iigu tagtaan, canugii ani aan dhalaa sakaraadkii meydka ku jiree ha noo yimaado. Saasay markaa tidhi. Gabadhan waxaa lagu fasiraa inay Zaynab ahayd. Zaynab baa cunug yar ay dhashay ka sakaraaday. Rasuulkay adeeg u dirtoo waxay tidhi, inna bnii, canugaygii, qad ixtudira, waa lagu soo xaadiraye, fashhadnaa, noo kaalay oo noo imow rasuulkii Ilaahayo. Fa arsala, wuu soo diray asagana. Rasuulka markii fariintii akhbaartii la geeyey ma soo bixin, laakiin fariin buu u soo diray. Yuqri'u, asagoo aqrinahaya, assalaama, salaanna ku dul aqrinaya. Macnuhu waxaa loola jeedaa, bax gabadhayda u laabee, salaan iga gaarsii buu rasuulku yidhi. Wayaquulu, uuna odhanaya, inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay, maa akhada, wixii uu qaato, walahu maa actaa, wuxuu bixiyana asagaa iskale. Aad buu u sabargelinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu leeyahay Ilaahay wuxuu keenana asagaa iska leh, wuxuu qaatana asagaa iska leh. Wa kullu shayin, shay kasta, cindahu, alla agtiisa, biajalin, ajal bay ku leeyihiin, madal ayay ku leeyihiin oo musaman la magacaabay. Faltasbir, ha sabirta gabadhee u sheeg, waltaxtasib, hana ajir xisaabsato. Gabadhayda ha sabirto, hana ajir xisaabsatee u sheega. Wuu soo baxay ninkii oo wuxuu u yimid Zaynab, fariintii buu u sheegay. Fa arsalad, way soo dirtay haddana, ilayhi, rasuulka xaggiisa. Mar labaad bay soo dirtay ay tiri, orod iigu soo wac ilayhi xaggiisa. Tuqsimu, ayadoo dhaaranaysa, calayhi, korkiisa, ayadoo nebiga u dhaaranaysa oo dhahaysa, laya'tiyannahaa, lawallaahi baan ku dhaartay wuu noo imaan, noona imaan Nebi Moxamed. Ilaahay baan ku dhaartay aabbahay wuu ii imaana. Haddii laysku dhaarta waa laysku baarinimo fala.
Walaalkaa hadduu kuu dhaarto waa loo sameeyaa, weligaa dhaaraa taala maanta. Walaalkaa muslimka hadduu dhaarto waa loo baarinimo falaa oo dhaarta waa loo sameeyaa. Faqaama, wuu soo istaagay nebiga. Wa macahu waxaa micigiisa ahaa Sacad ibnu Cubaada wa Mucaad ibnu Jabal wa Ubay ibnu Kacab wa Zayd ibnu Thaabitin iyo wa rijaalun radia allaahu canhum. Wafdi heer saraa la socda nebiga sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisii baa la socota, Mucaad ibnu Jabal baa la socda, Sacad ibnu Mucaad baa la socda, Ubay ibnu Kacab ayaa la socda. Waa raggii cajaa'ibta badnaa. Sacad ibnu Cubaada, maxaa ka taqaani Sacad ibnu Cubaada? Sacad ibnu Cubaada waa kuma walaalayaal? Ilaahay subxaana wa tacaala raggu islaamka ku ayiduu ku xoojiya soo ka mid maahayn Sacad. Mucaad ibnu Jabal, ummaddayda waxaa ugu xalaal iyo xaaraam yaqaana Mucaad ibnu Jabal buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ubay ibnu Kacab kee buu ahaa? Ubay ibnu Kacab waa ninka ugu qur'aan badan buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Zayd ibnu Thaabitna waa kuma? Ummaddayda ninka ugu dhaxal qaybin badan, ugu dhaxal yaqaansan waa Zayd ibnu Thaabit. Sidaa darteed iyo rijaal aad iyo aad u qadarin iyo mudnaan leh, ragga adduunka soo maray ugu sarsareeya, Ilaahay jeclaaday subxaana wa tacaala baa la socda. Fa rufica, waxaa loo soo kor yeelay ilaa rasuuliillaah, rasuulka xaggiisa, assabiyu canugii yaraa baasaa loogu soo dhiibay sakaraadka ahaa. Fa aqcadahu, wuxuu ku fadhiisiiyey fii xijrihi, jilbihiisa, wa nafsuhu, wiilka nafsadiisuna taqacqacu, way qacqaclaynaysay, qaaq qaaq waxaasaa ka yeeraya macnaha. Wiilka nafsadiisa taqacqac way qaylinaysay, khaakh intay dhahdo kor ay aadday hoos u soo baxaysay. Fafaadad, waxaa daatay oo ooyey caynaahu, nebiga indhihiisa sala allahu calayh wasalam. Nebiga indhihiisa biyaa ka soo qubtay, waa ooyey. Fafaadad, waxaa soo daatay caynaahu, ay dumca caynaah, indhihiisa biyahooda ayaa nebiga soo qubtay sala allahu calayh wasalam. Faqaala Sacdun, Sacad ayaa yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa haadaa, kan maxaa waaye? Waxaan maxay yihiin? Muxuu ula jeedaa? Ma ooynaysaa rasuulkii Ilaahayow? Atabkii watanhaana cani ilbukaa, ma inaad oysaad annaga oohinta noo diidaysaa? Faqaala Sacad, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa haadaa, kani waa maxay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, haadihi araxma, tan naxariis waaye Sacadow, middaan aad u jeeddo, biyahan indhahayga ka socda raxmad waaya buu dhahay Ilaahay nebigiisa. Jacalaha allaahu, Ilaahay uu yeelaa, tacaala amarkiisa sarreeye, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbiyaalkooda. Dadaanba raxmadba lahayn, dadaaba naxariis lahayn oo sakaraadka sigaar ku agcaba, ku aa meydka jaad ku adcuna, mid baa meydka ku dulxamata, ku aanba raxmaddaa lahayne. Ilaahay qof allaala qofka uu doono addoommadiisa ka mid ah yuu qalbiga u yeelaa. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, fii quluubi man shaa'a, qofkii uu doonuu qalbigii u geliyaa Ilaahay oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa innamaa yarxamu allah, Ilaahay wuxuu u naxariistaa min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alruxamaa, dadka naxariistow Alla u naxariistaa subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayh. Raxmadaha adduunka dadka waxaa jira aad u naxariis badan, dad waxaa jira dad kasta la ooya, dad waxaa jira dadkii markay ku arkaanba dhibaatii mashaakil, ayagana mashaakilka inuu ku habsaday aad mooddo. Kuwana way qoslaan, way kugu qoslahayaan, way kaa dhaqaaqayaan, qalbi adayg. Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa alruxamaa, kuwa naxariista. Inaan raxmano waa shay muhiim ah. War waxa dhulka jooga u naxariista, samadaa laydinkaga naxariisanaaye. Ilaahay wuxuu u naxariistaa dadka naxariista ayuu rasuulku markaa yidhi. Muttafaqun calayh. Wa macnaa taqacqac waa tataxarak wa tadarib, way dhaqdhaqaaqaysay wiilka nafsadiisa, way isgaraacaysay wiilka nafsadiisoo sakaraadkii meydka ayaa markaa haayay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa mar kasta waxaa loo baahan yahay Dadka muslimiinta inay aad ugu dadaalaan raxmadda, inay aad ugu dadaalaan naxariista, inaan noqono ummad isku taraxumtee isku naxariisata waa lagama maarmaan. Maalintii qoom dhexdooda raxmad laga waayo, midkoodka kale u raxman waayo, waa markuu Ilaahay nimcada iyo barwaaqada ka siibo. Waa marka Ilaahay raxmadda uu kala laabto. Qoom markay isku naxariistaan baa loo naxariistaa. Qoom mar allaala markay isku dhega nuglaadaan baa Ilaahay u naxariistaa. Mar allaala marka midkooda daciifkii miskiinkooda loo naxariisto, yuu Ilaahay cirka uga soo naxariisan subxaana wa tacaala. In allaala inta raxmadda laga fog yahay, in allaala inta naxariista ummaddu ay ka duruqsan yihiin, in allaala intaysan naxariisi jirin, Ilaahay uma naxariisto ummadda noocaas ah. Goormay noogu dambaysay inaan isku raxmano? Goormay noogu dambaysay inaan isku naxariisano? Goormay noogu dambaysay in midkeen kan kale uu u naxariisto? Sidaa darteed baan la aqoon xilli ay sidaa tahay. Dadka muslimiinta ah raxmadda waxaa loo siiyaa hibo qaas ahoo Rabbi siiya subxaana wa tacaala. Nebiga waa ooynayaa, maxaa ka oysiiye? Naxariis waaye buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Way noo imaan doontaa, ina alcayna tadmac, indhuhu way biyeynahayaan, qalbigana wuu murgoonayaa, mana odhanayna wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Indhahaa biyaha ka imaanaya haddii lagaa waayo raxmad malihid, naxariis malihid, wax aad leedahay ma jiro. Qofku waa inuu qof calool jilcan noqdaa, qofku waa inuu noqdaa qof danqan kara, qofku waa inuu noqon karaa qof Ilaahay raxmaddiisu ku beeran tahay, ay ku abuuran tahay. Saasaa Ilaahay ummadda khayrkii wanaagga u siiyaa gobolkood marka gobolka kale u naxariisto. Ilaahay 100 naxariis ayuu abuuray subxaana wa tacaala, 99 ayuu agtiisa ku kaydiyey. Hal naxariis ayaa adduunka loo soo dejiyey, waa midkay ummaddu isugu naxariistaan buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Ilaa aad aragto faraska inuu lugtiisa kor u qaadahayo, markuu saa u taagan yahay hal lug buu kor u haayaa, asagoo ka cabsanaya inuu ku asiibo ama uu ku istaago canugiisa. Raxmad waaye. Shimbirku waad aragtay canugiisa ka qabo, maantoo dhan kaa ag tegi maayo, maantoo dhan kaa ag fogaan maayo, maantoo dhan wuu kugu soo baalkiisuu kugu soo harinayaa. Xataa amaa lagu qabtaa oo lagu dilaa isma laha, canugaasuu u naxariisanayaa. Hooyadu waad aragtay xanaanada iyo naxariista canugeeda ay markaa u qabto. Sidaa darteed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam miithaalyo iyo tusaalooyin fara badan uu bixiyey, taasuu ku tilmaamaya raxmadda khayrka iyo wanaagga ku jira dadkana sida Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay markaa isugu naxariistaan. Canuga yariiska ah ee hooyadu markaa ay dhashay, intuu asagu xanuunsan lahaa waxay jeceshahay inay ayadu xanuunsato. Intuu asagu baahan lahaa waxay jeceshahay inay ayadu baahato. Intuu asagu soo jeedi lahaa waxay jeceshahay inay ayadu soo jeedo. 20 marbay intay soo kacdo mar kasta saa u fiirinaysa. Canuga dariska ka ooya keeday moodaa, canuga dariska ka ooya keeday moodaa. Habeenku markuu qaylinayo ama uu ooynayen hurda ka soo dhicin, ma seexata ilaa uu seexdo, ma cunto ilaa ay cunto, ma dherag ilaa uu cuno, ma dheragto ilaa uu dhergo, ma ciyaarto ilaa uu ciyaaro. Mar kasta ay uu ciyaaro way ku faraxdaa, xataa hadday jiran tahay. Mar allaala markii uu xanuunsan yahay, xataa hadday caafimaad qabta way xanuunsanaysaa. Waa raxmad Ilaahay qalbiga u geliya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa nebiga waxaa noo imaan doonta inuu intuu salaad galo uu damca inuu dheereeyo. Waxaan maqlayaa buu yidhi canug yar oohintiisa, markaasaan salaadda soo gaabina, markaasaan salaadda soo yaraynayaa, anigoo ka cabsanaya inay hooyadii ku fidnowdo sala allahu calayhi wasalam. Haddaba xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa bayaan cadna u yahay sabirkin aad loogu dadaalo. Sidaa darteed naxariis in la yeesho, in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sabro. Haddii dad ay noo dhaartaanna, weligaa dhaara inaanan dhihine aan markaa u baarinimo falno. Waayo gabadhu markay tiri laya'tiyannaha oo ay ula jeeda Ilaahay baan ku dhaartay aabba wuu ii imaanayaa, nebigu fadhi uma oolin. Waayo muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waa 5 ama waa 6.
Waxaa ka mid ah kan dhaarta oo loo baarinimo falo. Wallaahi saaxiibay waa i raacaysaa markay saaxiibaddaa ku dhahdo, war hey qaylada iga daayay, hurda ay haysa ha dhihina, raac. Haddaad raaci weyso 3 maalmood oo soom baa markaa looga baahnaana ama markaa laga rabaa. Bacdamay sidaa tahay waa inaan isku baarinimo falnaa, waa inaan dhaarta isku baarinimo falno. Haddii kale qofka kafaara gud ayay xaaladiisu noqonaysaa. Dhaarta faraha badanna in layska ilaaliyo. 24 sac waa dhaaranaa, wax kafaara gud samayna ma jiro. 24-ka saac dhaar baa qasad ahoo qalbigeenna ka soo go'da, laakiin aan laga kafaaro gudanin. Dhaaraha carabka soo marmara ee soo dafdafana Ilaahay wuu noo cafiyey subxaana wa tacaala. Haa wallaahi, maya wallaah, waa ku dilaa wallaah, saanaan ku yeelaa wallaah, waxa carabka iska soo marmara Ilaahay waa noo dhaafay subxaana wa tacaala. Laa yu'aakhidukum Allah billaqwi fii aymaanikum. Caaisha waxay tiri waa waxa carabka ku dareersada. Haa wallaahi, maya wallaahi, saanaan yeelaa wallaahi, kaa Ilaahay wuu noo dhaafay. Laakiin wixii qalbi lagu gunudo ee qalbi ka soo baxaa laysku qabanayaa. Taana xadiidka waa laga fahmayaa oo markaa waa laga qaadanayaa. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayh wasalam guubaabada iyo saxaabadu say wax u weydiinahayaan intaa waxay ula jeedaan inay wax ka fahmaan. Hadda ka hor buu yidhi meydka yaan loo ooynin, asagiina waa ooyey. Waxay u fahmeen saxaabadu xataa indhaha biyaha ka imaanaya in la diiday. Rasuulkuna xadiis buu ku sheegay waxaa la cadaabaa midkan ama asagaa loo naxariistaa waa carabka, waa hadduu baroorto uu qayliyo, hadduu aamusana asagaa loo naxariisan. Laakiin indhaha biyaha ka imaanaya mashaakil inaysan markaa ku jirin. Rasuulku mar allaala markuu sidaa loo sheegay wuxuu yidhi haadihi araxma, midani naxariis waaye, jacalaha allahu tacaala, Ilaaha sarreeya uu yeelay fii quluubi cibaadihi, ama uu yeelaba addoommadiisa qalbiyaalkooda. Wa fii riwaaya, dadkoo dhan ma ahee, fii quluubi man shaa'a, qofka uu doono qalbigiisuu alla yeelaa oo min cibaadihi. Qofkuu u dareemo inuu raxmad leeyahay, qofkuu Ilaahay ogaada inuu qalbigiisa raxmad ku jirto ama naxariis badna yahay, kaasuu Ilaahay qalbigiisa yeelaa. Wa innamaa yarxamu allaahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alruxamaa'a, kuwa naxariistaa Ilaahay u naxariistaa. Muttafaqun calayhi. Naxariistow Ilaah baa kuu naxariista, ma naxariistow adna jahannama ku sugaysa. Naxariis badna ummadda u naxariista, Ilaahay baa janno iyo wanaag ugu naxariisanaya. Ma naxariistana Ilaahay subxaana wa tacaala meel adag oo dhib badan baa loogu talagalay. Inaan naxariisano, isku raxmano, isku dabacno, isjeclaanno waa shay muhiim ah, Ilaahay diintiisana markaa ku sugan. Wa macnaa taqacqac waa tataxarak wa tadarib ayaa markaa loola jeedaa. Weli baabkii sabarkaanu ku jirnaa. Wa can Suhayb, wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.